Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha gobolkan Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Kulankan muddo saacadaha socda ayaa waxa uu ahaa mid markaasi looga hadlayay xaaladda ammaan iyo weliba sida looga wada qayb qaadan lahaa maalmaha xornimada iyo sida bulshada markaasi ammaanka ugu qayb qaadan karaan. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolkan Hiiraan, Cali Maxamed Caraale.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan uga qayb galno shir looga hadlaya amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidamada Soomaaliya, taliyaha ciidanka SNA, taliyaha ciidanka maxaa la yidhaahdaa booliiska iyo taliyayaasha ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Sector 4. Shirkaas waxaa looga hadlayay dhammaan sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sidii layskaga kaasho lahaa in la xasiliyo gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo la xusayo maalmihii xorriyadda Soomaaliya oo 26-ka Juun, 1-da Luul, 27-ka Juun, maalinta xornimadii Jamhuuriyadda walaalahan Jabuuti, iyo maxaan ku idhahdaa maalintii xornimada Soomaaliya 1-da Luulyo. Marka waxaan u soo jeedinayaa reer Hiiraan, khaasaan reer Beledweyne, inay amniga sugaan, inay nabadgelyada soo jeestaan, inay dowladnimadeeda ilaashadaan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.